Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa ku raajooga dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa soo bandhigay xogta maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weeraray xero ciidan oo ku taalla duleedka Mandheera. Saraakiisha ku sugan magaalada Mandheera ee wada howlgalka ayaa sheegay in 20 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen xerada booliiska, islamarkaana ay adeegsanayeen hubka culus. Ciidamada ku sugnaa xerada booliiska ayaana si deg deg ah uga jawaabay weerarka, iyagoona markii dambe ay baxsadeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay booliiska dalka Kenya. Ma jiro wax khasaare ah oo naga soo gaaray weerarkaasi cadowga, hadda xaaladdu waa ay degan tahay, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka booliiska Kenya. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay ku raajoogaan kooxaha weerarada ka geysa magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la rumaysan yahay inay ku dhumaaleysaan keymaha. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay deegaanka Daashig oo u dhow magaalada Wajeer. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa weerar ka geysanayay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulada Mandheera iyo Wajeer, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho dhaawac oo soo gaaray dad iskugu jira shacab iyo askar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.